Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta, markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu arkay ahmiyadda uu qaranka u leedahay wasaaraddu, markuu arkay inuu xilkan hanan karo, markuu la sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale uu ahaado wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dalka. Allah mahadlo. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Educationkiisa dul maraynaa. Wuxuu haystaa shahaadada MBA oo ah business administration, Kampala ka qaatay. Wuxuu kaloo haystaa bachelor ganacsiga ah iyo accountantka, wuxuu ka qaatay Jaamacaddii Soomaaliya. Wuxuu kaloo dugsiga wuxuu ka soo baxay dugsigii loo jiray Xamar Secondary School. Halkan waxaa ku lifaan wuxuu ka soo qabtay meelo badan buu soo qabtay, agaasimihii guud ee baanku ahaa, shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, ID kaarkiisii. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo wasiirka xilka loo magacaabay.
Shirgudoonka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud ee golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. 14-kii bishii 12aad 2024-ka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu ee uu madaxweynuhu ii magacaabay waxay qaranka ugu xil saaran tahay arrimaha ay ka midka yihiin ay ugu horeyso dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagal ah, ururinta nidaamka cashuuraha dakhliga waddanka iyo isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Anigoo ka duulaya waajibaadkaa qaran ee wasaaraddu u saaran tahay, waxa aan shaqadeeda ka bilaabi doonaa oo aan saari doonaa ahmiyadda koowaad diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka oo markii horeba ay sii diyaariyeen wasiirkii hore iyo tiimkiisu, laakiin ay wax yar u harsanaayeen. Waxaan doonayaa taas inaan si dhaqso ah u dhammaystirno oo aan u gudbiyo golaha wasiirada, isla markaana inta aanu golahani kalfadhigiisu xidhmin aan ka soo gaadhsiino si ay u noqoto tii lagu shaqaynayay 2025-kii. Waxaa kale oo aan ahmiyadda saari doonaa dib u habaynta cashuuraha beriga. Dakhligeena soo galaa wuxuu inaga soo galaa laba meelood: kastamada iyo cashuuraha beriga. 76% waxaa inaga soo galaa kastamada, 24%-na wuxuu inaga soo galaa cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waa halka ugu weyn ee laga kordhin karo ama kor loogu qaadi karo dakhligeeda. Taa ayaanu culayska saari doonaa oo aanu isleenahay gaadhsiiya 35% marka u horeysa. Siyaabaha ay ku iman karto waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno cashuurta payrollka. Waddankeena waxaa ka jira meelo badan oo laga shaqeeyo, ma aha keliya hay-adaha caalamiga, laakiin ilaa qofka shaqaalaha oo hooseeya ee u shaqeeya shirkadaha rayidka ah aynu doonayna aynu gaarsiino inaanu ka qaadno tiro yar oo kooban oo intay ururto wax weyn noqoto. Waxaanu ballaarin doonaa cashuurta GST-ga, sales taxka. Waxaanu ku soo rogi doonaa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta, kuwa korontada Inay cashuurtaasi sida ay tahay u bixiyaan si uu cashuuraha beriga dakhligooda u kordho. Waxaanu ku dadaali doonaa si cashuuraha beriga dakhligooda u kordho inaanu diiwaangelin rasmiga ku samayno guryaha kirada ah ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn, si dhabana ay u soo xarooto. Waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa tacriifadaha hadda lagu shaqeeyo, annagoo ka duulayna dekedda Berberi inay noqoto deked lagu soo hirto, islamarkaana la tartanta dekedaha kale ee jaarka. Annagoo taa eegayna ayaanu cashuurta dib u habayn ku samayn doonaa si ay ula tartanto dekedaha kale ee jaarka. Waxaanu maamulkaygu uu ku dadaali doonaa inaanu dib u habayn ku samayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda aqoontooda aanu kor u qaadno, isla markaana waxaanu xoojin doonaa si uu dakhligu aanu u noqonin mid sidii uu yahay aan u soo xaroodnin oo aan la musuqmaasuqin, waaxda baadhista gudaha, internal audit, ee wasaaradda maaliyaddu leedahay, oo aanu si dhab ah u madax bannaanayn doono si ay u baadho cashuur uriyaha iyo cashuur bixiyaha labadaba. Guud ahaan waxaanu si gaara awoodda u saari doonaa kobcinta dhaqaalaha dalka, annaga oo gacan weyn la yeelan doona, xiriir weyn la yeelan doona hay'adaha aanu shaqo wadaagga leenahay, sida wasaaradda qorsheynta, sida wasaaradda ganacsiga, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si aanu dhaqaalaha dalka aanu kor ugu qaadno. Habsami ururinta cashuurta iyo dakhliga oo dorosan ee sanad walba la sameeyo ayaanu mar walba doon isku dadaali doonaa inuu gaadho halkii loogu talagalay ama uu dhaafo. Casriyeynta iyo fududaynta nidaamka shaqo ee wasaaradaha dalka. Matalan, wasaaradaha dalka waxaa naga dhexeeya shaqo wadaag. Wasaarado badan baa dakhli qabta. Wasaaradaha dakhliga qabta in nidaamka aanu wada shaqeyno, aanu casriyeyno oonu automate gareyno ayaanu ku dadaali doonaa. Waxaanu si fiican ula macaamili doonaa.
Soo gaabi, waa inkastoo lacagta inaanu dhegaysanaa.
Waxaanu si fiican ula macaamili doonaa cashuur bixiyaasha annagoon cashuurta ka dhaafayn. Waxaanu adkeyn doonaa cashuur dhaaf kasta oo aan ku salaysnayn kii sharcigu jideeyey. Golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa, si ay u dhammaystiranto wasiirnimada uu magacaabay madaxweynuhu, inaad codkiinna isiisaan oo ay ansixisaan.